Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodbadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: Turkiga iyo Itoobiya oo qaaday tallaabo lama filaan oo ku saabsan heshiiskii Ankara, wafdi culus oo ka socda Ankara gaaray Addis Ababa, xogta qorshaha Erdogan iyo sidoo kale kulamada dhacay, qodobada diiradda lagu saaray. Warbixin xasaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Gilgil xooggan oo lagu bilaabay hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, gobolada Itoobiya oo lasoo warinaya kacdoonkii ugu xoogganaa inuu ka socdo, miyaa haddaba lala doonaya kacdoon kale deegaanka Soomaalida? Maxayse yihiin shirarka xooggan ee iminka soconaya? Warbixin culus ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo lasoo warinayo fariintii uu u dhiibay James Swan inay noqotay fariin xasaasiya, xogta culus ee laga hela kulankii dhex maray Ciro iyo sidoo kale Swan, warbixin kaloo xasaasi ayaan eegi doonaa. Magaalada Diridhabo ka tirsan caasimada deegaanka Soomaalidana waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa Soomaalida iyo Oromada xilli dagaal qarka loo saaran yahay. Maxaa cusub haddaba? Abiy Axmedna ammaankiisa wuxuu ku wareejiyey iyo ammaanka caasimadda Itoobiya diyaaradaha daroonka, kuwaas oo lasoo warinayo inay dul hahaabayaan caasimadda Itoobiya, si gaara inay isha ugu hayaan xafiiska ra'iisul wasaare Abiy. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Waa Sabti, taariikhduna waa 8-da bisha Febraayo 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa ee soo dhowaada. Aynu ku bilownay, Turkiga iyo Itoobiya ayaa qaaday tallaabo culus oo ku saabsan heshiiskii Ankara lagu gaaray dhexmaray Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ee ku saabsanaa arrinta badda. Laba wafdi oo culus ayaana kulan ku yeeshay magaalada ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiiro ka socda xukuumadda Erdogan ayaana soo gaaray caasimadda Itoobiya xillina markaasi la naawilayo in wasiirka aan idhaahdo in madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu soo gaaro Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiyaba. Siday xaqiijinayaan ila ku sugan caasimadda Itoobiya, fariinta ay wadaan wasiirada ka socda xukuumadda Ankara ee soo gaaray Addis Ababa ayaa qorshahoodu yahay saddex qodob oo waaweyn: ballaarinta heshiiskii Ankara lagu gaaray ee Erdogan uu garwadeynka ka ahaa iyo raadinta badda ee Itoobiya inay la fududayso Ankara. Waa qodob xasaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu qaabila laleeyahay wafdigan. Kulankan muhiimka ayaana ka dhacay, sida warbixintu sheegayso, magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sida la shaaciyo war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, kulankan ayaa looga arrinsaday qorsho wadahadallo farsamo dhowaan la filayo inay yeeshaan labada wadan, kuwaas oo looga golleeyahay hirgelinta baaqa Ankara ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Labada dhinac ayaa intii kulankan uu socday isweydaarsaday aragtiyo la xiriira dhinacyada farsamada baaqii Ankara, si markaasi gaar ahna waxay u falaqeeyeen habka ugu wanaagsan ee loo hirgeli karo qodobadii ka soo baxay baaqii Ankara iyo habka ugu fudud ee Itoobiya rabitaankeeda loo fuli karo iyo habka ugu fudud ee loo fuli karo rabitaanka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya waxay sidoo kale xaqiijisay in wasiirkooda uu hoosta ka xariiqay sida ay Itoobiya uga go'an tahay hirgelinta dhammaystirka heshiiska, isagoo sidoo kale uga mahad celiyay dowladda Ankara doorka mugga leh ay ka qaadata fududeynta heshiiska saddex geesoodka ah ay Soomaaliya la gashay. Baaqa Ankara oo ay magaalada Ankara ku kala saxiixeen madaxweyne Erdogan Rajab iyo madaxweyne markaasi Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Abiy ayaa waxaa sidoo kale uu muujinayay dib u xoojinta ixtiraamka iyo ballanqaadka qotada dheer oo ay isku hayaan Soomaaliya iyo Itoobiya, oo ay qayb ka tahay xitaa madax bannaanida iyo midnimada, xornimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxay ku xusneed fariintaas war-saxaafadeedkii ka soo baxay Ankara. Heshiiskan ayaa sidoo kale qiray fursadaha faa'iidooyinka badan ee kala duwan oo suurtagalka ah oo Itoobiya ka heli karto helitaanka sugan oo marin bad iyo sidoo kale go'aano xooggan si loo adkeeyo ixtiraamka dhul wadajir ee labada jamhuuriyad ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa kale oo lagu caddeeyey in hogaamiyaashu ay ka heshiiyeen in meel la iska dhigo lana dhaafo khilaafaadka iyo sidoo kale arrimaha muranka dhalinaya. Baaqa Ankara ayaa sidoo kale si faahfaahsan u qeexaya qorshayaal ku aadan wadahadallo farsamo oo ay yeelanayaan labada wadan. Arrinta helitaanka badda ayaa qaybka ee rabitaanka Itoobiya, kuwaas oo la qorsheeyey inay si rasmiya u bilaabeen bisha February 2025-ka, isla markaana lasoo gebagabeeyo muddo 4 bilood gudahooda. Labada wadan ayaa ku heshiiyey in si dhow Looga wada shaqeeyo sidii markaasi loo soo afjari lahaa is-afgaradyo ganacsi oo faa'iidada labada wadan ay ugu jirto. Haddaba baaqa Ankara waxaa ku soo beegmay xilli meel xun ay maraysa xiriirka labada wadan, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Heshiiskaas is-afgarad ayaana dhigayay qodobo ku saabsan kireynta 20 kilomitir ama 12 mayl oo Somaliland ay u ogolaatay Itoobiya inay ka karayso. Tallaabadaasi waxaa ka dhashay dhaleeceyn xooggan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay xadgudub qaawan oo lagu sameeyey madax banaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Kadib saxiixii baaqa Ankara, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar rasmiya ku tegey dalka Itoobiya 11-kii bishii January ee sanadkan, halkaas oo uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kulana heshiiyey dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed oo buuxa iyo xoojinta iskaashiga labada wadan ee arrimaha ammaanka. Booqashadan ayaana si rasmiya u soo afjartay xurguf diblomaasiyadeed oo sanad qaadatay, taasoo u dhexaysay labada wadan, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. War murtiyeed wadajira oo labada dhinac ay soo saareen kulankoodii ayaa hogaamiyaashu waxay si wadajira u ballan qaadeen in la soo celiyo lana xoojiyo xiriirkooda labageesoodka ah, iyadoo sidoo kale la mayrayo diblomaasiyaddii xumaatay iyo sidoo kale ceebihii dhacay intii labada wadan isaayeen muddada halka sana. Waxay sidoo kale fareen markaasi ergadooda diblomaasiyadeed ee ku sugnaa goobaha caalamiga iyo kuwa gobolkaba in ay si dhow uga wada shaqeeyaan arrimaha danta labada wadan. Waxaa intaasi dheer, waxay si adag isugu raaceen baahida loo qabo iskaashi mugle si markaasi wax looga qabto xasiloonida gobolka, waxayna isku afkarteen inay si dhow isaga kaashadaan dadaalada lagu xoojinayo horumarka wadajirka iyo fahamka qotada dheer oo labada wadan ay leeyihiin. Waay, intaas waa tafaasiil ku saabsan wixii dhacay iyo waxa hadda taagan iyo kulanka ka dhacay Addis Ababa ee dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Bal dhinacaasi Itoobiya aan ku laabanno. Gilgil xoogan ayaa lagu bilaabay hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, waxaana la leeyahay sida gobollada Itoobiya ay kacdoonada uga socdaan ayaa gobolkii Soomaalida wuxuu imika u muuqanaya in isaguna uu ka bilowday kacdoon lama filaan. Saad la wada socotaan, magaalada Addis Ababa waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka xisbiga PP ee Barwaaqo ama Barwaaqo Sooranku ay ku yeesheen caasimadda Addis Ababa ee Itoobiya. Shirkaas waxaa diiradda lagu saaray qodobo waaweyn. Waxaa lagu doortay hogaamiyaha xisbiga, ku-xigeenkiisa koowaad iyo ku-xigeenkiisa labaad. Xubnihii horay ugu fadhiyey uunbaa isboqray ee ma jirin rag cusub oo ku soo biiray xukunka xisbiga. Arrimaha cusub ayaa marka waxaa ka mid a markii Mustafa Cagjar uu ku soo laabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo lama filaan oo isugu jiray hanjabaad, xilka qaadis iyo degniin. Sababtu maxay tahay? Ma waxaa laga soo canaantay xagga iyo Addis Ababa? Sidoo kale waxaa suuqa ku jiray in la bedelayo Mustafa Cagjar oo lagu bedelayo nin lagu magacaabo Jamaal Bakar oo si weyn loo faahfaahiyey xogtiisa. Inkastoo isbeddelkaasi uusan dhicin, haddana dhinaca kale marka laga eego waxaa la leeyahay fariinta xisbiga Barwaaqo u soo dhiibay Cagjar ayaa qorshuhu yahay in laga fuliyo caasimadda deegaanka iyo guud ahaan gobolka deegaanka Soomaalida. Arrimahaas oo la aaminsan yahay inaysan ku farxi doonin dadka shacabkee degan iyo sidoo kale indheergaradka iyo aqoon-yahankuba, waxaa bilowda shirar degdega oo arrimahaasi looga arrinsanayo. Waxaa sidoo kale bilowda go'aano wax laysaga weydiinayo tallaabooyinka lama filaanka ee Cagjar uu qaadayo. Waxaa sidoo kale bilowday in laga hortago is-hor istaag lagu sameeyo, maadaama arrimahan ay yihiin kuwo wax u dhimaya dadka deegaanka iyo deegaanka qudhiisa. Arrintaas waxaa leeyahay Cagjar markii wax laga weydiiyey hanjabaad ayuu ku jawaabay, iyo sidoo kale cidna inuusan u turi doonin, cidna u aaba yeeli doonin isbedelada uu samaynayo, xilka qaadista iyo magacaabistuna ay yihiin yacni dagaal qaawan oo uu la galay xubno laleeyahay waxa ay yacni muddooyinkii dambe ay samaynayeen qodobo uusan ku farxin Cagjar. Gilgilka marka ku bilowda deegaanka Soomaalida iyo kacdoonka iminka u muuqanaya ififaalihiisu inay socdaan ayaa laleeyahay dadkii shala taageerayay ayaa xitaa maanta dayriya Mustafa Cagjar oo ka soo horjeestay. Sababtana waxay ku sheegeen yacni tallaabooyinka uu qaaday iyo go'aanada la soo siiyey inaysan farxad gelin deegaanka Soomaalida. Saad la wada socotaan, dalka Itoobiya marka la qiimeeyo si guud, magacii guudaa jira mooyaane waa la kala tegay oo waa la kala fogaaday. Yacni waxaan ula jeedaa Tigreegu waa budo gooni u tuman oo taladooda wax lagama weydiiyey Abiy iyo kooxdiisa. Amxaarada iyagu gubashaa ka socoto, khayraadkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo warshadihii ayaa dhulka la geliyey, dagaallo qaraar ayaana sanad ka badan ka soconaya. Oromadu waa saddex garab: garab raacsan Abiy, garab raacsan hogaamiyaha Oromiya oo hadda noqonaya budo gooni u tuman, iyo garab mucaaradka oo oola raacsan Iyo sidoo kale garab kaloo afaraad oo mucaarada oo Jawaar Maxamed uu hogaaminayo, maadaama uu yahay hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Oromiya isaga, iyo sidoo kale hogaamiye hore gobolka Oromiya ninka lagu magacaabo ee markaasi ee Lamagarsa, waa Lemma Megersa. Haddaba waxaa la leeyahay sidaas ayay maamuladii waaweynaa u noqdeen budo gooni u tuman. Awooddii Itoobiyana waxay ku soo ururtay caasimadda Addis Ababa. Qorshahaas marka Abiy isagoo ka duulaya oo ka cararaya oo aaminsan yacni sida culayska looga saaray dadka talada Itoobiya ka goday ah gobollada waaweyn ama ismaamulada waaweyn, deegaanka Soomaalida waxuu rabaa inuu ka dhigo dadka yacni loo arko inay kici karaan dadka in laga hortago. Haddii yihiin wasiir in xilka laga qaado, hadduu yahay nin dhallinyara oo dhaqdhaqaaqooda in la xiro, xabsiga la dhigo, haddii uu oday dhaqameed in yacni la awood tiro, Mustafa Cagjar ayaa loo adeegsanaya. Waana fariinta ugu weyn oo Abiy uu soo naawilay, isagoo doonaya xawilaadda Addis Ababa in laga dhaqangeliyo guud ahaan gobollada deegaanka Soomaalida. Siday muujinayaan warbixinada hoose, dadka indheergaradka taladu ay ka godo, marka laga soo tago dadka xisbiga Barwaaqo ku jira xilalka haya, waxaa la leeyahay shirar ayay bilaabeen degdega. Shirarkaas ayaana diiradda lagu saaraya qodobo waaweyn. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Hagaag, bal dhinaca kale markaynu eegno, daawadayaal, warbixin waxaan eegi doonaa goordhow Swan iyo Ciro kulmay iyo kulankoodii waxaa laga diiwaan geliyey. Bal Diridhaba aynu eegno. Magaalada Diridhaba oo ka tirsan deegaanka Soomaalida, ahna degmooyinka ugu waaweyn qadiimi ahaan iyo population ahaan iyo sidoo kale baaxad ahaanba, Oromadii iyo Soomaalidii inay dagaalamaan ayay qarka u saareen. Xabad uunbaa dhicin mooyaane wax kaloo laysku reebta ma jiraan. Sababta maxay tahay? Diridhabe waxay ka mid tahay deegaanada ku suntan taariikhda Soomaalida, taariikh ahaan, juqraafi ahaan iyo sidoo kale dadka deganba. Waxaan la aaminsan yahay arrintan buddhigeeda iyo biyodhiciidu inuu yahay markii la ansixiyey xeerka Ciisaha, oo ahaa xeer ee aqoonsatay hay'adda Qaramada Midoobey UNESCO, laguna daray xeerarka waaweyn ee dunida u diiwaan gashan. Wixii ka dambeeyey shirarkii lagu qabtay Diridhabe, magaalada lagu magacaabo oo ah magaalo qadiimi, Soomaaliduna 80% ay ka tahay tirada guud marka la eego, wallow hadda laleeyahay hoos u dhac ayaa jira oo nambarku intaasi waa ka soo yaraanaya muddooyinkii dambe ama sanadihii dambe, oo Oromada ayaa ku soo badanaya oo hadda 50-50 ayaaba lagu sii dhow yahay marka la qiimeeyo. Haddana dhinaca kale marka la eego, waxaa laleeyahay xeerkaas markii la ansixiyey, shirkiisa lagu qabtay caasimadaas, waa magaalada Diridhabe lagu qabtay, sidoo kale maamulka gobolka iyo kan ismaamulkuba ay u qoondeen goobo istaraatiiji oo taariikhahaasi lagu xuso, lagu dhigo, yacni in lagu sharaxo iyo in shirarkaasi lagu qabto. Waxa bilowda kacdoon ay markaasi dhigayaan Oromadii. Sababtana waxay ku sheegeen Diridhaba innagaa iskale, dhulkan la bixinayo innagaa leh. Saad la socotaan, maayarka Diridhabe waa Oromo, ku-xigeenkiisaasoo Soomaali ah. Arrimahaas waxaa leeyahay amare kala duwan ayaa ka soo baxay, wax ka soo naasacadaadana ma jiraan. Dhinacyo kala duwan oo ku sugan magaalada iyo dhinacyo kala duwan oo ka soo jeeda oo aynu la hadalnay waxay noo sheegeen in qoroga afkiisa xabaddu ay ku jirto inuu dhacana ay u dhimantoo kaliya, yacni wax kaloo haraysan jirin, meesha la kala gaaro kaliya. Sababtana waxaa lagu sheegay in Oromadu ay doonayaan yacni dadka Soomaalida degan Diridhabe oo ah magaalo qadiimiya in ay ka barakiciyaan dhulkan, isku ballaariyaan iyagoo doonaya 10-ka sane soo socota in ku dhowaad dhowr deegaan oo Soomaalida degan yihiin ay la wareegaan majoritygooda. Waana arrimo khatara marka dhinaca kale laga fiiriyo. Hoggaanka deegaanka ee xubno ka tirsanaynu wax ka weydiinay, wax jawaaba kama bixin, mana caddayn, mana markaasi ka jawaabin haba yaraatee fariimi aan u dirno ku saabsan qodobkan waxiisada ka taga magaalada Diridhabe ee deegaanka Soomaalida ka tirsan. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Isla wararka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ammaankiisa waxaa la wareegaan leh diyaaradaha daroonka, lidka diyaaradaha, waa diyaaradaha daroonka iyo sidoo kale hubka lidka diyaaradaha oo la dhigay meelaha guriga Abiy uu qayb ka yahay iyo sidoo kale hareeraha magaalada. Sababta maxay tahay? Baqdin ayaa jirtaa leleh. Baqdintaas ayaana mid culus oo suurtagal ka dhigaysa in hogaamiyaha Itoobiya ammaankiisa uu doonayo isbedelo waaweyn inuu ku sameeyo. Sababtay tahay Abiy baqdin ayuu ka qabaa, sida warbixintu sheegayso dhinacyo kala duwan oo ay qayb ka tahay sidaan xogta ku helayo ee qodobada dhigaya yacni gudaha Itoobiya, dunida iyo sidoo kale diyaaradaha kala duwan. Taas ayaana ka dhigan midow ammaankiisa ku baadigoobayo inuu kusii nagaado hogaanka Itoobiya. Hargeysa markaan kusoo gabagabayno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa kulan la qaatay hogaamiyaha ee ku-meelgaarka ee u qaabilsan Soomaaliya Qaramada Midoobay, Ambasador James Swan, oo booqasho ku tegay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Swan ayaa hoosta ka xariiqay in hay'adaha Qaramada Midoobey ay diyaar u yihiin Inay sii wadaan shaqada muhiimka ee Qaramada Midoobay ka wada Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuuna sidoo kale soo dhoweeyey baaqii nabadda ee uu soo saaro madaxweyne Ciro, gaar ahaan in wadahadal iyo hab nabada lagu dhammeeyo deegaanada ay ka jiraan colaaduhu. Intii kulankan uu socday, hogaamiye Ciro ayaa sheegay in maalinta uu la wareegay xilkan uu si rasmiya ugu baaqay gogol nabadeed oo bilaa shuruuda. Ciro Qaramada Midoobay wuxuu ku dacweeyaa laleeyahay dhinacyo kala duwan oo gacanta ku haya gobolka Sool, sida maamulka Khaatumo, iyo inay xajiimeynayaan baaqiisa nabadeed. Wuxuuna sidoo kale sheegay in xukuumaddiisu ay aas-aasatay guddiga nabadda oo ka kooban dhowr xubnood oo uu ku sheegay, waa saddex xubnood oo uu ku sheegay in loo magacaabay suurtagelinta xabajoojinta bilaa shuruudda ah, fududeynta isdhaafsiga maxaabiista, dib u furidda jidad xiran oo muhiim ah oo ay qayb ka tahay isku socodka ganacsiga. Ciro ayaa ergeygan u xaqiijiyey in nabadda iyo xasiloonida ay ka jirta Somaliland muddo 30 iyo dhowr sana ay wax weyn ku soo kordhiso gobolka Geeska, sidaas daraaddeedna ay Somaliland dalbanayso in Qaramada Midoobay ay Somaliland ka kaalmayso adkeynta iyo awoodeynta Somaliland. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa tibaaxay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay si dhow ula shaqayso hay'adaha Qaramada Midoobay, ururada iyo dhinacyada kala duwan ee muhiimka. Wixii ku soo kordhay qodobkaas waan idiin soo gudbi doonaa, waan idiin soo gudbi doonaa.